Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu ku ceeboobay hamigii ay ka qabeen dad badan oo Soomaaliyeed. Taageerayaashii dowladda ayaa bilaabay in dowladda ay kaga soo horjeestaan ficilada guracan ee ay bilowday ee boobka dhulkii dadweynaha oo hadda loo dhacay dadkii ahluqabuurka ahaa oo laga faagayo Iskool Bolisia. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2014kii, 15kii ilaa iyo 16kii muxuu sameeyey oo dadka ay dib u xusuusanayaan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa iyo hal talo oo loo soo jeedinayo madaxweynaha. Xaaladda Muqdisho way cakiran tahay, toddobaadyadana soo aadanna qayle ayaa isqabsan doonta Muqdisho, iyadoo ganacsato dowladda shaarkeeda huban ay doonayaan in dad badan la barakiciyo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalin Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 6da bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceeb dhexda ka fadhiya kadib markii dowladdiisa dhowr fadeexadood oo isxixiga ay kala kulantay arrimo masiiri ah oo dadka Soomaaliyeed si weyn u wada damqisay. Maalmo ka hor waxaa taagnayd arrin qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh oo islaamnimadiisa ay xooggan tahay, iimaankiisa uu xooggan yahay, soomaalinimadiisa iyo wadaninimadiisa ay xooggan tahay, taasi oo ahayd in la xaday raashiinkii ciidanka komandooska ee dalaayadaha ku booda ee Maraykanka Soomaaliya uu tababaray ee Danab. Raashiinkan in la xaday dowladdii ayaa qiratay oo dowladdii annaga tuuga ah ayay qiratay kadib markii Maraykanka uu ku qasbay dowladda Soomaaliya warbaahintooda Englishka wax ku tabisa in arrintan ay ka dhabeeyaan. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata maalmo kadib in fadeexad kale ay soo baxday kadib markii Iskool Bolisia dadkii ehladooda ay ku aasnaayeen si hoose loogu sheegay inay ehladooda halkan kala baxaan. Waxaa laga saaray maalin ka hor Iskool Bolisia qabriyada ku yaalla mid ka mid ah Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, majaajaliistihii weynaa, fanaankii weynaa ee caanka ahaa oo 3 sano ka hor halkaasi lagu aasay kadib markii caruurtiisa loo sheegay in dhulkan la iibsaday oo la ooday, islamarkaana inay la baxaan ay tahay inta aan cagaf cagaf la gelinin, kadibna badda aan lagu shubin wixii meyda ay halkaasi ku jira. Ceebta waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dhexda ka fadhidaa arrinta dabdamiska oo qaab qabiil inay tahay la ogaaday, beesha Habargidiirna ay difaacyo adag xirteen kadib markii halkaasi loo sheegay in dabdamis caalami ah laga dhisayo, laakiin la ogaaday in dhulkaasi ay kala qaybsadeen siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Galmudug ee Habargidir iyo weliba siyaasiyiin dowladda ku jira oo shaarka dowladda iyaguna huban. Madaxweynaha Soomaaliya arrintan weli wuu ku goos adeegayaa oo wuxuu doonayaa in la weeraro xaafadda dabdamiska, dowladda gacanteedana xoog loogu soo celiyo, laakiin indhihii ummadda Soomaaliyeed ayaa kusii jeeda halkaasi. Dad masaakiina oo wiilashoodii iyo aabayaashood dagaalada ku waayay, askarna ay ahaayeen, ayaa ku nool oo daruuf adag iyo diif ay ka muuqato. Haddaba daawadayaal, fadeexadahan isxixiga ee dowladda Soomaaliya waxaa weheliya canshuur xaddhaaf ah oo aad moodo inay baad tahay oo magaalada Muqdisho aada looga qaadayo. Mootaalayaashii way cabanayaan, gaadiidleydii way cabanayaan, shirkadihii way cabanayaan, ganacsatadii way cabanayaan, waxayna ka cabanayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale. Yuusuf Madaale waxaa la sheegay in dhowr shirkadood uu sameeyey kuwa oo guryaha ka qaadaya lacago, lacagahaasi oo meelay u socdaan aan la garanayn, laakiin shacabka la leeyahay waxaa lagu dhisayaa wadooyinka degmada. Guryaha qaar $300 ayaa lagu soo qoray, qaar waxaa lagu soo qoray 600, qaar 900, qaar $1500. Haddana dadkii ma haystaan oo daruuf adag ayay wajahayaan. Marka lacagahan meel loo wadana lama yaqaano, laakiin il musuq maasuq in laga fahmay ayaa muuqata, iyadoo gobolkii uu joogo sababta shirkad gaar ah loogu xilsaarayo in lacag ay uruurisana layaab ayay noqotay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta caqliga saaxiibka u ah way taageereen markii dib loo doortay, waxaana loo arkayey Xasan inuu ka dhabaynayo qabyo ninkeeda dhammaystira. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya dadka xog ogaalka ee ag jooga oo aan dhowr jeer la hadlay waxay ii sheegeen in Xasan uu la socdo xaaladda dalka uu galay, hadaladii uu ka jeedinayay masaajidka kuwa kasoo horjeeda in la sameynayo, alla kacabsigii inuu meesha kasii baxayo, laakiin Xasan dadka hawshan wada uusan waxba ka qaban karin oo iyagu ay leeyihiin dowladdaba annagaa kugu soo dhisnay, mana noo diidi kartid wax aan doonayno. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu way ku xun tahay. Dadku waxay dib u xusuusanayaan 2013-kii, 2014-kii, 2015, 2016 dhulboobkii ugu weynaa ayaa dalka ka dhacay, hantidii ugu weynee dalka ayaa laga xaday, dadkii xadayna weli dowladda ayay ku jiraan, maanta way soo taagan yihiin. Waxaan maqli jiray islaan indha adag arooskeeda ayay ka alalaastaa. Waatan nin tuug ah oo wax xaday oo maanta xil culus loo sii dhiibay oo ummaddii hor taagan, weliba isaga musuq maasuqa iska daa ku dhahaya, dunida dacladeeda diyaaradda tii ugu dambeysay u raacaya. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in Soomaaliya marxalad adag ay ku jirto. Tani ma aha micnaheeda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa oo laga soo wada horjeedo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay arkayaan waxa saxda ah. Haddii dowladdu ay saxdana, dowladda Soomaaliyeed in la ammaano waa xaq, waana waajib in la difaaco. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisa, dadkii siyaasadda dowladda taageersanaa labaduba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, way dhaliilayaan. Baraha bulshada markaad fiiriso, dad caan ahaa oo dowladda gar iyo gardaro taageeri jiray ayaa maanta kaga soo horjeeda waxa socda, oo waxay leeyihiin madaxweyne dalkan badbaadi, madaxweyne ilaahay ka baq, madaxweyne mas'uuliyad ayaa ku saaran. Shalay adigaa Farmaajo ku dhahayay wax kasta oo dalka ka dhacaya waxaa la dhahaa Farmaajo ma oga, Farmaajo madaxweyne ma aha miya? Maanta wax kasta oo dalka ka dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud ma oga ayay dadka qaar ku leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud dalka madaxweyne kama aha miya? Ilaahay in laga baqo oo ilaahay loo laabto, ummadana la badbaadiyo, dalkana la badbaadiyo waa muhiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda maadaama ay ku xun tahay, ma yaqaan qof uu talada u dhiibto iyo qof talada uu ka qaado, sababtoo ah dadka ku hareeraysan dad yar oo wanaagsan way jiraan, laakiin intooda badan waa dad tooga ah oo hantidii ummadda aysan ka badbaadeynin, oo ilaahay aan ka baqaynin, oo dhulkiiba meel ka bannaan ama shacab degan yihiin oo istaraatiiji ay u arkaan ciidan u diraya oo leh cagaf cagaf ha la geliyo. Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa ka taagan arrin aad iyo aad xasaasi u ah, kadib markii shacabkii lagu yiri wadooyinka oo dhan ka kaca, waxaad ku ganacsan kartaan ma laha. Dhulalka qaar waxaa la leeyahay ganacsato ayaa loo xiray oo doonaya inay hoteelo ka samaystaan. Arrinta School Bolizio, daawadayaal, warar dheeraada iyaduna aan ka helaynaa. Wiilkii uu dhalay Ajakis, Allah u naxariistay, waa loo yeeray. Maxamed Jaceelo waa loo yeeray, saldhigga degmada Xamarweyne ayaa looga yeeray, sida ilo xog ogaal ay ii xaqiijiyeen. Su'aale ayaa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi maxaad noogu soo jeedisay warbaahintan, meeshan shaqaa noo socotay, shaqadii adigaa fashiliyey, dambiilaa tahaa lagu yiri. Wiilkii waa wiil maskiin ah oo weligiis qori aan qaadanin, oo qoys dagaal aan ka soo jeedin, qoys nabadeed ka soo jeeda, qoys ayaga dhiban u ah Soomaaliya tan iyo 1991-kii markii dagaaladu ay qarxeen, qoysas badan ama qabiilo badan oo dhiban u ah ayaa jira Soomaalida inteeda kale ayuu ku jiraa. Ninkan markii loo yeeray waxaa la yeeray dib dambe ugama hadli kartid arrimahan. Marka aabihiina meel kale ayuu ku duugtay, maasha Allah. Ajakis ilaahay ha u naxariisto, ilaahay ha u waasiciyo qabrigiisa. Maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed ay arkeen Ajakis in xubnihiisi ay isku toosan yihiin, karfintiisii aysan isbedelin, Ajakiskii oo la yaqaano qabrigii uu iska dhex jiifay. Waxaana astaamahaas ay muujinayaan oo culammada ay ka hadleen in qofka wanaagsan weligii uusan isbedelaynin, oo xayaatada meesha uu ku qaadanaya ay tahay xayaato qayb ka mid ah jannadii oo lagu keenayo qabriga. Qabriga laba un ayuu noqonayaa, ama qayb ka mida naartaada ayaa lagugu soo hormarinayaa oo daaqadihii naarta ayaa lagu furayaa, amaba qayb ka mid ah jannadaada ayaa qabriga uu ku noqonayaa oo daaqadihii jannada ayaa lagu furayaa. Ilaahay in daaqadihii jannadana loo wada furo ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay maalinta aan dhimanayna maalin kheyr qabta ha nooga dhigo. Cadaabul qabrigana ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Cadaabul qabriga aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay, ilaah baan ka magangalnay, naartana ilaahan ka magangalnay. Daawadayaal, xaaladaas ayaa dalkii ka jirta, xaaladda way sii cuslaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkii waa layska horkeenayaa. Argentina laysku haystaa, waxaa laysku haystaa Tarabuunka laysku haystaa, waxaa laysku haystaa Madiino xaafado ka tirsan, waxaa laysku haystaa Hodan xaafado ka tirsan, waxaa laysku haystaa Warta Nabadda xaafado ka tirsan, waxaa laysku haystaa Kaxsheeqaal. Meel magaalada Muqdisho dhul aan laysku haysanayn ma laha. Dad dowladda ka tirsan ayaana arrintaasi ku lug leh. Xaaladaasi inuu ilaahay qaboojiyana waan rajaynaynaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada sano ee soo aadan haddii sidan ay wax ku sii wadaan isaga iyo dowladdiisa, in shacabka Muqdisho ay ishubeeyaan oo hubkooda ay la soo baxaan, hadda way ku hanjabayaan, waa lagama maarmaan oo dowladda dadka tuugada ay ku jira iyo shacabkaasi ay isqabtaan oo kala qabtay ay ka dhacdo. Ilaahayse heerka ma gaarsiiyo, ilaahayna iimaanka u sugo dadka tuugada ee dowladda ku dhex jira, ee ummadda dhibaya, ee hantida ummadda qaadanaya, ee ilaahay aan ka cabsanaynin, ee ummadda marka laga soo taga shacabkiiba dhacaya, ciidankii iyaga ammaankooda ilaalinayay ee cadowga la dagaalayay.
Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeenta aan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube oo aan kugu soo gudbin doono warar xaqiiqo ah oo gudaha dalka iyo dibaddaba ku saabsan, cidna aan loogu xadgudbeynin, qabiil Soomaaliyeed aan lagu aflagaadeyneynin, beel Soomaaliyeed oo gaara aan lagu maageynin, mas-uul Soomaaliyeed oo gaara cirdigiisa, sharaftiisa iyo qoyskiisa aan lagu xadgudbeynin. Laakiin cid kastoo Soomaali ah oo dembi geysata oo ummadda gaboodfalle u geysanaysa, miiskan ayaan soo saaraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan wada tuseynaa, waana waajibna saaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno in qofka tuugga ah la sheego, in qofka dadka wuxuuda xadaya la sheego, in qofka dalka burburinaya la sheego, in qofka khaa'inka ah lasoo bandhigo. Muuqaalkan kan xigantan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.